Mahadleh, halkaas waxaan ka furnay santarkii xanaanada xoolaha ee Ceeldhaab. Ilaah baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ka sokow, hay-adaha ka qayb qaatay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo isuduwaheedana waa mahad celinaynaa. Hay-adda SSRC iyo Oxfam iyo dhammaanba hay-adaha kale ka qayb qaatayba iyo communitiga Ceeldhaab waa mahadsan yihiin. Saddex qodob baan ka dhawaajinayaa. Qodobka koowaad, gurigan waxaa dhisay 2002-dii. Waxaa loo dhisay caanaha, loo dhisay in dadka lagu ku ganacsado. Xanaanada xoolaha iyadoo hadda ku jirtaa waa guri dee dowladdu leedahay, laakiin wasiirka waxaan ka codsanayaa iyo hay-adaha la shaqeeyaba si loo dardargeliyo hawsha xanaanada xoolaha in ceelka dushiisa looga dhiso xarun caafimaad oo xoolaha ah si loo jeeggareeyo. Waayo, marka haddana xoolaha la doonayo in la daweeyo, waxay noqonaysaa in dawadii la qaado un oo maamulihii halkan dawadii qaado oo xoolaha la dhex maro. Laakiin xooluhu markay xarun ceelka ku dhex leeyihiin, dul ku dul leeyihiin, neef kastoo halkaas la soo taago halkaasaa laga soconaya, lagu daweynayaa. Waxaan codsanaynaa in hawsha iyada ah wasiirka uu ka howlgalo. Hay-adaha kale waxaan leenahay iyaguna maanta dee waxaa jirta abaar baa jirta, Ilahayna waa ka baryo inay kasoo jabiyo. Cid kastoo xanaanada xoolaha la shaqaysa, wasaaradda xanaanada xoolaha oo wasaarada ah iyo dadka maalqabeennadaba, waxaan leenahay in maaragtay la dardargeliyo ilaalinta caafimaadka xoolaha iyo badqabkooda iyo biyahooda. Maanta barigan weli xoolo cunto waa sii haystaan, laakiin waxay u baahan yihiin biyo ay ku cabaan goobahooda ay ku dhaqan yihiin. Satarkan Ceel Dhaabna waa Nugaal afkeedii hore, waa meeshii xoolaha. Geelii baa jooga, loodii baa joogta, adhigii baa jooga, geelii qasaasha baa jooga, geelii qarowdaaqa baa jooga. Xilliganoo kalena xooluhu waxay u baahan yihiin in la du joogo. Taasaan leeyahay wasiirka waa uga mahad celina arrintaa uu ka shaqaynayo. Isuduwahanna waa intii uu yimi wasaaradda kor bay u kacday shaqada, wasaaradduna kor bay u kacday. Waxaan leenahay isuduwahana halkaa hawsha kasii labalaab. Wasiirkana waxaan leenahay iyo wasaaraddiisaba waa in tiimki la dardargeliyo oo la xoojiyo oo la xoojiyo. Taas waa taa. Qodobka kale aan halkaa uga sheegay waxa weeye, xooluhu waa lafdhabarka dalka. Dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, ganacsato, qurba joog, dowladdu barnaamijkeedii biyo dhaaminta wixii itaalkeeda iyo rigiqoristii way gashay, laakiin ilaa iyo haddadaa ibna ma jiro. Ganacsatada gobolka u dhalatay iyo qurba joogga waxaan ka baaqa dheer uga dirayaa inay soo eegaan dadkooda oo xoolahan iyo dadkanba iyaga u maqan, iyaga hanti u leh, inay la soo gaaraan wixii biyo ah. Baad dee waxa weeyaan hadda dee xoolaha lama iibsado, baadna waa loo bahay, laakiin biyaha ugu daran. Ceelkana biyo waa leeyahay, ilaa iyo Yeyle iyo isaga ceel uma dhexeeyo. Adhigu waa laba guul, geeluna dee waxa weeyaan waa ninkii yaqaanaa yaqaana. Ilaa iyo Yeyle iyo ceel uma dhexeeyo, barkadiina waa go'een. Qurbajoogta dalka waxaan leenahay iyo ganacsatadaba, gobolka u soo gurmada xagga biyaha. Dowladduna gurmada u soo gashay, rigagii baa la qodaya, waa la kiciyey, kuwa kana waa la qodayaa, ceelkii baa la macaaninayaa. Laakiin intii hawsha gacanta lagu hayay dadka ku sima shaqada doodu waddo soo gurmadanu leenahay. Xasaraduun iyo siyaasad iska dhiga, waqtigeeda ma joogno, hala gurmado. Barasaafka gobolkana wuu shaqaynayaa, intaa wuu hadlayaa isagana. Waxa weeyaan dee qurbajooggii ilaa hadda qof lama soo hadal, ganacsida qof lama soo hadal. Wuxuu leeyahay gobolkuna ganacsida ugu waaweyn buu leeyahay, ganacsatuu leeyahay. Weli anaa keena barasafka cidma soo garaacin oo lama odhan maxaad haysaa, maxaan kula qabanaa, yaa ku eegaysaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.